Riyadii aan ku riyooday marka aan sheekha u sheegay, sheekha wuxuu dhahay riyadaas waxay ka calaamad tahay inaad sixirka ka caafimaaday. Aniga nafsad ahaanteyda waxaan u dareemay caafimaad inaan helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walbo aad joogtiin. Ilaahay waxaa idiin weydiinayaa, anigana aan weydiisanaynaa dhammaanteena waxaa ku faraxno inuu nala kulmiyo adduunye aakhiro. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa laba qof oo ayaga nafsadooda iskaga daaweeyey Suuratulbaqara sixir ee la dhibanaayeen muddo sanado ah oo ay meelaha la wareegayeen. In walba oo sixirkaas la dhiban Ilaahay ha caafiyo. Inta sixirka ku foogan ee dadka walaalahooda ah dhibaateynayana Ilaahay ha hanuuniyo. Inta wax sixir rabtana Ilaahay uma suurtageliyo. Inta la sixrayna Ilaahay ha caafiyo. Labadaas qofood waxay kala ahaayeen wiil iyo gabar. Wiilkan ku hormaraynaa wuxuu leeyahay waan xanuunsanayey. Sidoo kale marka aan guursado guurka waa iga fashilmayay oo waan kala tegaynay gabadha aan guursadaba. Haddii waxbarasho aan isku dayo, waxbarashada waa ku fashilmayay oo waa nacayay dhowr bilood markaan wado, ama imtixaanaadkii aan ku dhacaa ama waxbarashadiiba oo dhanba waa nacaa, gurigaa iska soo fadhiistaa. Shaqo hadday noqoto shaqadii waa helaa, haddana markiiba sabab unbaas shaqadii iga soo irso, inaan xanuunsadaa iyo maqnaashahayga la dhibsadaa, ama shaqadii oo dhanba waa nacaaba, ama dadkii shaqadii jooga ayaa isdagaalnaa. Marka wuxuu leeyahay wiilkan waxaa igu dhacayba wax walba oon farta saaro iima hagaagaan. Waan yaabuu dhahay, si kastaan sameeyey. Nin aan u tagay marka sheekh ah oo dadka qur-aanku aqriyo, wuxuu qur-aan igu aqriyo, wuxuu dhahay sixiraa ku haayo, qur-aan badan uu isaaray. Markaasuu wuxuu dhahayay arin yaraa kuula dardaarmaa. Arrintaas waxay tahay horta kow, adiga nafsadaada adaa dabiibi kartid, qof kale wakiilkaama noqon kara, adiga isku dadaa. Sida saxda ahna waa saas, in qofka nafsadiisa qof kale aanu mas-uul uga dhigin, asaga uu isku dadaalo. Muhiimada koowaad waa taas. Maxaa yeelay qalbigan oo iyo afkan aa Ilaahay ku baryeysid iyo jirkan xanuunsanay way is ogyihiin, laakiin qofkan qur-aanka kugu aqrinayo sida adi aa dhab ah u rabtid iyo sida adiga dhab ah u xanuunsanaysid ma oga. Hadiiba aa ogaatid in sixir ama il wax un ku haayaan oo laguu sheego, waxaa la rabaa xooga inaa adi issaartid. Dadka qaar waxaa arkaysaa maanta oo dhan quraansaar ku noqnoqonayo, saas sax ma aha. Haddii Ilaahay inta uu ku baray adi isku daaweey. Dadka qaaraa faatixa keligeed isku daaweeyo, Ilaahayna uu aqbalay. Qur-aanka waxaa loogu daawowaa sida adiga qalbigaaga aa yaqiinta uga haysatid iyo waqtiyada la aqriyo iyo qaababka loo aqriyaa loogu daawowaa mooyaane. Qur-aanka meel walba oo ka akhrisatid waxaa waaye caafimaad waa. Maxaa yeele Ilaahay ayaaba wuxuu leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka waxaa soo dejinaa isagoo caafimaad iyo naxariis u ah dadka mu'miniinta ah. Qisadan sii wadano, wiilka wuxuu dhahayay, ninka sheekh ah wuxuu dhahaa wiilow sixraa ku hayo, waxaad sameysaa Suuratulbaqara isku aqri, Suuratulbaqara aqri, marka aa aqrinaysidna tahliil tufo. Tahliishaas wuxuu dhahay biyo kale ha cabin, shaah ha cabin, sharaab ha cabin, wax kale oo la cabo ma jiraan ilaa tahliishaas aad tufatay mooyaane. Biyo yar ha ku ahaadaan, biyo badan ha ku ahaadaan, Suuratulbaqarana maalin kasta waa inaa aqrisaa. Wuxuu dhahay wiilkii waa sameeyey. Marka aan isbuuc waday waxaan dareemuu dhahay caafimaad. Horta caafimaad 100% ayaan dareemay. Waa sii wada, waa sii wada, waa sii wada. Muddo marka aan wadayna Ilaah wuxuu ii sahlay shaqo, wax walba oo iga xirxirnaa Ilaah wuu ii furay. Ilaahay baan u mahadinayaa. Wuxuu leeyahay sababta labaadna waxaan siinayaa Suuratulbaqara ayaa sabab ii noqotay inaan caafimaado bacd Allahi subxaanah. Sidoo kale gabar ayaa waxay leedahay waa xanuunsanayey. Gabadhan waxay leedahay nin sheekh ayaan u tagay, sheekhii qur-aan uu igu aqriyay, wuxuu dhahay cibaadooyinka kee aada ugu dadaashaa? Marka sheekhaas wuxuu weydiinayaa gabadhan haddii wax un cibaado ah ay jeceshahay ay jiraan. Su-aashaas waxaa ka qaadanaysaa qofka markuu xanuunsan yahay waxyaabaha qaarna wuu rabaa inuu sameeyo, wuu awoodaa, waxyaabaha qaarna ma awoodo. Dadka qaaraa qiyaamuleylka u kici karo, dadka qaaraa iska soomi karo, dadka qaaraa istikfaarta iyo wardiga iska aqrisan karo, dadka qaaraa Suuratulbaqara aqrin karo. Marka qofkaas xanuunsanay wixii u fudud inuu Ilaahay uu dhawaado oo Ilaahay uu ku baryo way u fiicantaha. Marka gabadhan waxay leedahay cibaadadee aad u jeceshahay inaad sameysid? Markaas waxay dhahday sheekhow aniga qiyaamuleylka waa u kacaa, qiyaamuleylka iyo fudud. Ilaahay ayaa u waafajiyey qiyaamuleylka, cibaado dadka dhan u sahlan ma aha. Bes waxaan dhuhu dhahay haddii qiyaamuleylka kuu fudud yahay, habeenkii waa inaa Suuratulbaqara ku tukataa.
Suuratulbaqara inaa habeenka ku tukato weyaan. Maxaa yeele qiyaamuleylka, qofka qiyaamuleyl usoo kaco, laba rakaca xitaa hadduu tukado, Ilaah wuxuu ka bari wuu helayaa. Waa ballanqaad calaa lisaani nabiyihi sala Allahu calay wasalam, Nebi Maxamed carabkiisu noogu ballanqaaday. Marka gabadhan waxaa la dhahay samee qiyaamuleylkaas, tuko. Waxay dhahday lix rakacaa tukan jiray, lixda rakaco waxaa ku tukanayay istaagaa ku tukan jiray. Marka aa bilaabo Suuratulbaqara inaan ku tukado, istaagi waa awoodi waaye. Waxaan dareemayaa madax wareer, waxaan dareemayaa gariir, waxaan dareemayaa cabsi, waxaan dareemayaa labolabo. Waxay leedahay waa adkeystay, waxaan sameeyey fadhigan ku tukanayay, lixda rakaco fadhigan ku tukanayay. Qofka xitaa hadduu Qur-aanka korka aqoonin, kitaabka inuu kitaab far waaweyn soo qaato, uu ishordhigo, wuu ku tukan karaa. Saas labadii bog ay kuu soo muuqataba rakaco ku tuko. Haddana marka aa rukuucid, markaa soo istaagaysid, waa gedisan kartaa limaslaxati salaad. Xarakada dhaqdhaqaaqa hadduu yahay dhib ma leh. Marka gabadha waxay leedahay saasaa sameyn jiray. Marka aa xanuunkaas caajiskaas isku arkay oo marka aa suuradda bilaabo aa dhibtoonaya, sheekhayaa u noqday. Wuxuu dhahay waa shaydaan kaala dagaalamayo cibaadada, ee warkiisa ha yeelin ee adkeyso. Waxay dhahday waa wada, waa wada, waa waday gabadhi. Marka in muddo ah aan waday, horta waxay leedahay isbuuc markaan waday waxaan dareemay culeyskii iyo dhibkii oo aan qiyaamuleylka markaa u kaco aan dareemayo wuu iga degay, alxamdulilah. Culeyskii markuu iga degay ayaa kadib waxaan bilaabay, dhahday, habeenkii waa riyoodaa. Markaa waxaan ku riyoodaa anuu wax dilaa, wax xayawaanaad ah, masas, abeesooyin, dad, waxle intay soo weeraraan ayaan dilaya, ay dhahday, oo nafta dhaafinaya. Marka sheeqayaa haddana aa ula noqday, dhahday, sheeqo horta alxamdulilah xanuunadii aa ku qabay Suuratulbaqara markaa ku tukanayo, xanuunadii aa dareemi jiray way iga tageen, laakiin marka aan habeenkii seexdo waxaan ku riyoodaa wax anuu dilaayo xayawaanaad, masas, eeyo, bisado, ee dad wejigooda aa arkeen, wax unba habeenkii isdagaalnaa, habeen kastana waxbaan dilaa, baktiyaan ka tilaabsadaa. Markaasuu wuxuu dhahay sheekha bishaareyso, riyadaas hadaa ku riyootay waxay ka micno tahay dad oo dhib kula maaganaa iyo dadkii sixirka kuu maleegayay ayaa la dagaalantay, kadibna waa ka guuleysatay. Hadaynin qiyaamuleylkaas, hadaynin Suuratulbaqarana, hadaynin. Waxay leedahay gabadhi markaa 2 bilood muddo ah waday, wixii xanuun iyo wixii culeys iyo wixii riyooyinkii, wixii oo dhan oo dhan oo dhan waa iga tageen, ilaa aan ka dareemay inaan sixirka ka caafimaaday, laakiin ma joojin doono inaan akhrisanayo Suuratulbaqara. Labadaas qiso qalbiga hanoo qaboojiyaan. Haddii adi aa la dhiban tahay, qofkii dhegeysanayo, sixirka hadaa la dhiban tahay, isku daawee siiqadaas inaad Suuratulbaqara akhrisid. Haddaa qiyaamuleyl Ilaahay ku waafajiyo ku tukatid, haddii qiyaamuleyl uu jirinna inaa maalintii akhrisatid oo tahliil ku tufatid, tahliishaasna aad jirkana marmarsatid, aana cabtid. Waxaa weeyaan qofka nafsadiisa asaga inuu isdabiibo oo asaga isdaaweeyo oo asaga Ilaahay baryo oo asaga Ilaahay ku xirmo waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Qof kasta oo bani aadam ah inaa wax ka sugtid ma aha, adiga nafsadaada inaa isla dadaashid oo meel isla gaartid waayaan. Mida kale, dad waxaa jiro aad dareensaneen inaa la sixray, ama dadka qaar ayaaba sixirka wax kaloo khiyaali khiyaali nasarcaadka aaminsanoo wax jiro aan ahayn. Sixirka wuu jiraa, Nabi Maxamed aa la sixray caleyhi salaatu wasalaam. Sixirka laba nooc waaye. Dadka qaar way is ogyihiinoo waxbaa ka dulqayliya ama culimmadaa u sheegta, way is aaminsan yihiin, way isku dadaalaan. Dadka qaarna isma oga. Dadka aa is ogeen waxyaabay isku dareemi karaan waxaa kamid tawfiiq la-aanta. Waxaa farta saartidba ganacsiyaa bilaabee waa kaa khasaaraa, waxbarashaa bilaabee waxbaa kaa hor istaagayo, waa xanuunsantaa, dhaqaatiirta ku wareega, xanuun markii lagaa daaweeye xanuun kale lagaa soo sheegayaa, barbaleem iyo buuq gurigaa kama dhamaanayo, caajiska ma dhamaanayo. Haddii hooyo ah ama aaba aad tahay, mashaakilaadka adiga nafsadaada bes kuguma koobna, gurigaagii oo kale ama labadii waalidaa isku dhacay ama ilmihii xanuunsanaya, mar bilba mid ayaa xanuunsanaya, guriga isbitaal. Waxyaabahaas oo dhan haddaa isku aragtid, wax unbaa kuu qarsoon. Sixir keliya ama dhihi karno, xaasid wuu jiri karaa, jini baa jiri karaa oo xitaa yani kuu diidayo noloshaada wanaagsan ilaa jiri karto. Ishana wanaag iyo xumaanba dadka way u gashaa. Qofku jecel wuu ku ileysan karaa, qofku neceb buu ku ileysan. Waxaasoo dhan waxaa daawo u ah Qiraa'at Suuratulbaqara akhduhaa baraka, uu dhaa Rasuulka Ilaahay, wa tarkuhaa xasra. Qaadashadeedana waa barako, ka tagisteedana waa qoomamo. Aan Suuratulbaqara nolosheena qayb kamida ka dhigno si Ilaahay uu noogu guuleeyo arrimaheena adduunye iyo aakhira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.